بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadlay, allihina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ah oo ka bilaabanaya aayadda 20aad min suurati Saba. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeena inoo sheegay subxaanahu wa tacaala qolooyinkii reer Saba nicmooyinka Allah siiyey subxaanahu wa tacaala, waasacnimadooda iyo sida shukri iyo alla ku mahadidii markay diideen in laga aargoostay. Alla uu ku tilmaamay: fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kula mumazaq. Ayadda cashirka horeysa waxay tilmaamaysaa Ibliis ninka la yidhaahda oo Qur-aanka meelo badan aan kusoo marnay, wax badanna imaan doona qisadiisa. Mar allaala markii inkaari ku dhacday, Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiistay in la suga ee aanan waxaa weeye nafta laga qaadin. Wuxuuna ku daray goodi waxa la yidhaahdaa bani aadamkii isaga sababkiisa loogu, maxaan ku yidhahdaa, carooday inuusan ka hari doonin. La axtanikanna duriyatahu ilaa qaliilan, sidaasuu yidhi. Marka caruurtiisa waan ku kaxayn doonaa waddadayda in yar mooyaane. Allana meelo badan buu ku tilmaamay. Ibliis dabcan markuu sidaa lahaa caalamka sare ayuu joogay, fowqa samaawaat taqriiban, ama jannada gudaheeda buu hadalkaa ka dhacay. Haddii uu hadalka dhacay kadibna, sida uu Ibliis uu tilmaamay bay noqotay hawsha oo bani aadamka. Aadam wuxuu dhalay intoodii badan isagay dariiqiisa raaceen, ambiyadii rususha eeba waa la beeniyey. Qaala tacaala: walaqad xaqiiqi sadaqa waxaa rumoobay calayhim awlaadu Aadam korkooda Ibliisu ninka la yidhaahda Ibliis dannahu malihiisa ayuu ku rumeeyey. Sadaqa oo la, maxaan ku la takfiifiye, waa qira'a sabciya. Sadaqa haddii la yidhahdana waa sidoo kale, malihii Ibliis baa rumoobay ama Ibliis baa ku rumeeyey malihiisa. Fattabacuuhu, caruurtii way raaceen, oo awlaadu Aadam baa loola jeedaa, ilaa fariiqan koox oo min almu'miniina inta Alla rumaysay mooyaane, waa addoomo yar. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin baa soo mar, addoommadaada ada lagu barax tiri mooyaane inta kale oo dhan waa duubsanaya. Oo shaydaan markuu duubsanayay sabab ahaan wax awood uu ku gacmo xiray ee ayaga khiyaarka kaga qaaday miyaa jira? Jawaabtu waa maye. Wamaa kaana uma sugnaanin lahu Ibliis calayhim awlaadu Aadam korkooda min suldaanin wax awood ah. Suuratu Racdi baan ugu tegi doonaa insha Allah. Alla isagoo tilmaamaya mar allaala markii bani aadamka oo dhan, Suuratu Ibraahim bay ku imaani doontaa. Waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamru in Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Aakhire sidaasuu u sheegi doona, Ilaahay wax run buu idiin sheegay, anna waan idiin dabamaray, saasuu dhihi doona. Haddii uu been u sheegay Allana run sheegay, runtii Alle lama qaadan, Ibliis warkiisa alla qaatay. Wamaa kaana lii calaykum min suldaanin ilaa an dacawtukum fastajabtum lii falaa taluumunii waluumuu anfusakum maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy. Maanta waxa ila qabta idinma lihi, adinkana ima dhihi kartaano, nin kasta wuxuu Ilaahay ugu talagalay. In Allaha qad xakama bayna alcibaad aan soo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana lahu Ibliis uma sugnaana calayhim korkooda min suldaanin awood ilaa linaclama inaan muujino mooyaane wax kale, man cid yu'minu rumaynaysa bilaakhirati aakhira miman cid inaan ka muujino huwa isagaba fii shakin shaki gudihii ku sugnaaday minha qiyaamada xaggeedii. Wa rabbuka rabbigaana calaa kulli shayin wax la arkay ideelkii kulligii xafiidun alla ilaaliyo goobjoog ayuu ahaaday. Marka waa imtixaan baa loola jeeda, Ilaah baa imtixaan ka dhigay. Waana soo marnay aayado badan, Suuratu Yaasiin baa ka mid ahayd aayadaheeda qaar ka mid ah. Alam acad ilaykum yaa banii Aadama, maxaa ka horay? Wa an icbuduunii hada siraatu mustaqiim walaqad adalla minkum jibilan kathiira afalam takunuu tacqiluun. Walaqad waxaa dhaba sadaqa inuu rumoobay calayhim awlaad Aadam korkooda Ibliisu Ibliis dannahu malihiisa inuu rumeeyey. Fatabacuuhu caruurtii way raaceen ilaa fariiqan wax yar Oo min almu'miniina, ahlu iimaan ka mida mooyaane. Ina cibaadii laysa laka calayhim suldaanun, saasuu Alle ku leeyahay. Amaa dadka uu duufsanayo, inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawnahu wahum bihi mushrikuun. Wamaa kaana lahu, Ibliisu ma ahani, calayhim korkooda min suldaanin awood, ilaa linaclama, inaan muujino daraaddeed mooyaane, wax kale imtixaan ugumaanan dhigin. Man yu'minu, qofka rumaynaya, bilaakhirati, aakhira. Aakhira way naga qarsoontay, adduunyana way muuqataa. Adduunya waa loo xishay, aakhirada qarsooneed waa lagu qanci waayey. Miman, cid inaan ka muujina, huwa isaga minha, aakhiro xaggeeda, fii shakin kaga sugnaaday. Wa rabbuka, Rabbiga, calaa kulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, xafiidun, alla ilaaliya u ahaaday subxaanah. Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaahi. Ayadan iyo ayadda ka dambaysa Rabbi wuxuu ku caddaynayaa shirkiga asbaabta keenta waa afar arrimood. Bani aadamka inay u maleeyaan qofka Alle ay la wadaajinayaan waxa loo daba socda Ilaahay agtiisa inuu qiimo ku leeyahay. Waxaa haddana keeni karo sababka labaada, Ilaahay subxaanahu watacaala ma qabata, in qofka uu ku dabafaylayo uu meesha uu waxa isaga leeyahay looga dabafaylo, waa sabab labaad oo waxa bani aadamka mubariraadka keena ay wax u raacaan ka mid ah. Masalada saddexaad, qofka wax la raacaya qofka kaleeto isaga wax loo weydiisanayo inuu ka agdhow yahay. Arrinta afaraad oo ugu dambaysa waxay noqonaysaa qof shakhsiyadiisa qiimo leh inuu yahay. Waan soo marnay jamaadaadkii waxyaaba ay caabudayeen, waxaa ka mid ah ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Ayaga ma dhahayaan cir ay leeyihiin, dhul ay leeyihiin, meelo badan baan kusoo marnay. Iituunii bikitaabin min qabli, maxaa ka horreysay? Am lahum shirkun fi samaawaati, ma cer bay wax ku leeyihiin? Dhulkiina waa sidoo kale. Intaba haaway dhihi waayeen, suurtagal maa. Hadday intii lahayn maxaa looga xilinayaa? Way inooga dhow yihiin ayaga. Waxaa weeye mukalaf ma ahae, dembiga annaga aan leenahay ma laha. Malaa'igtii baa saa ugu dabafayleen, ambiyada iyo saalixiintii baa lagu dabafaylay. Qaala tacaala: qul, waxaa tidhahdaa Nabi Allow, udcu, u yeerta wixiinan baadida, aladiina wixii zacamtum aad mala abuurateen, min duuni illaahi, eeba sokodiisa. Laa yamlikuuna, maba awoodaan kuwaas. Natiijadoodii baa loo sheegaya. Mithqaala daratin, wax yar, waxa ugu yar miisaankeed oo kale, fis maxaan ku idhahdaa, fi samaawaati, ciryaal gudahood, kuwaasi ma hananayaan. Oo waxa sare, caalamka sare ee inta midkaa naga hooseeya uu miisaan leeyahay isagana leh, kuma laha waxa la yidhaahdaa saameyn, kuma laha mulkina, kuma laha waxa ay ku leeyihiin oo isaga milkigiisana ma aha. Maxaa yeelay samada iyo dhulka waan soo marnay, in Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula. Alla subxaanahu watacaala saasuu le, cir iyo dhul Ilaah baa kala haya. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi, maxaa ka dambaysay? Qul ara'aytum. Marka waa la weydiiyey, am lahum shirkun fi samaawaati am aataynaahum kitaaban, ayadii bay la macnatay. Waa midda koowaade, cer waxba kuma le, dhulkana waa sidoo kale. Alla wuxuu leeyahy wamaa lahum, waa sababkii labaad wax loo raacay, uma sugnaanin shurakada adinka Alla aada la shariig yeesheen, fiihimaa, ciri dhul dhexdooda, min shirkin, wax wadaaga. Cirkan waxba kama abuurin, dhulkana waxba kuma leh. Saddex waa midda afaraad. Midda saddexaad, sabab ahaan qofkan inuu ka agdhow yahay bani aadamka, madaxweynaha dad baa loo maraa, waxa ka sokeeya maamulkana sidoo kale ninba nin baa looga gabadaa. Waa midda la dhahaa bani aadamka bani aadam baa loo maraa, waraabaha ama waxyaabaha waxa dhibana geed baa looga gabada oo laisaga gaashaamiya. Marka haddii Ilaah subxaanahu watacaala cid isaga ka sokaysa ood wax u dhiibtay ayna jirin, walaa yushriku fii xukmihi axadan, xadiid badan oo qudsi baa soo aroortay. Alle wuxuu leeyay wamaa lahu, alle uma sugnaanin, minhum, shurakadaasi tirada badanood ku daba dhunteen, min dahiirin, wax Alle subxaanahu watacaala u hiliye oo asaga u ah darajo u dhow ee wax la qabata. Sida bani aadamkaba ay u leeyihiin tartiib xagga maamulka, madaxda dowladda hoose iyo dowladda sare baa la leeyahay. Marka waa la isqaybiyey, mid walba waxay leedahay tiimam kala duwan oo isu kaalmeynaya. Alla male subxaanahu watacaala dacfigaasna wuu ka maran yahay. Waa saddex arrimood. Arrinta afaraad, walaa tanfacu shafaacatu, alla wax loogu dugaalo la yidhahda hebelow ada ayaa iga dhow, maxaan ku yidhaha, owliye ama ambiye iyo saalixiinay ma jirto. Walaa tanfacu, anfici maysa, ashafaacatu shafaaca, cindahu, eebweyne agtiisa, ilaa liman adina lah.
Waan soo marnay laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu raxmaanu waqaala sawaaba, ayadoon la hadlaynin fii suurati lmulki, fii suurati Kaafir ama suuratu Tawl baan kusoo marnay. Liman ilmulku lyowma, way aamusayaan bani aadamka, akhyaar iyo ardaal oo dhanba waa la aamusay, cabsida baa wax walba ka badatay. Ambiyada Ilaahay oo dhan baa dhihi doonaan sallim sallim, ilaah wax badbaadi, ilaah wax badbaadi. Ereyo baa ka sugan siduu nabiga cadiyay calayhi salaatu wasalaam. Intaa markay dhacday bani aadamkii la cabsooda, Alle wuxuu leeyahay xataa idaa fuzica, markii la kurbad fayda mu'miniinta iyo malaa'igta can quluubihim laabyaalkooda xaggooda, in la cabsooni doono dhibaata ay jirtana xadiid dheer buu nabiga ku cadeeyey. Mar allaala markii dhibaatadii ay dadkii xamili waayaan bay isweydiin doonaan, war xaggeen ka baxnaa? Alla maanta wuxuu xanaaqay xanaaqa uusan xanaaqin welina aan soo marin inuu alla xanaaqa, dibna uusan u xanaaqi doonin, sida xadiid kusoo aroortay. Aadam baa loo tagi doonaa, war waxaanu carruur adaa dhalay, maanta waxay ku jiraan waad arkaysaa. Allihii weynaa waaxidka ah waan soo maray, gacantiisuu ku abuuray, ruuxdiisa ayuu Alla subxaanahu watacaala geliyey, wanafaqtu fiihi min ruuxi khalaqtu biyadaya. Waxaas oo dhan adiladeeda waa soo maray. Ilaahay baa jannadiisa ku dejiyey. Maanta Ilaahay inuu sidaan loo dhaamo Allana weydiiyo, sidaasay dhahayeen. Xataa janno keliya xataa ma hadal qaadi doono. Aadam markaasuu calaa cali doono, Ilaahay waan ku caasiyey. Markuu hadal dheer dhaha kabacdi, aniga keyrkay aada, Nuuxa la aada wuu dhihi doonaa. Nabi Nuux baa lasoo mari, Nabi Ibraahim buu usii diri, Nabi Ciisa lasoo mari, ilaa laga soo gaaro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid dheer baa ku sugan. Qaaluu muminiin iyo malaa'ig waxay yidhahdaan maada qaala rabbukum, rabbigiin muxuu yidhi? Suubanaa waxaa ka sugan mar allaala marka anigii soo gaaraan baxaya carshiga eeba hoostiisaan ku sujuudi. Mar allaala markaan meesha ku sujuudana Ilaahay wuxuu ii furi doonaa ammaantiisa, waxa uu Alla doono subxaanahu watacaala oo ammaan iyo mahad eeba ah. Madaxa kor u qaad baa la dhihi, waxaad sheegtay waa lagu maqli, waxaad weydiisan waa lagu siin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa cadeeyay. Marka shafaacada Alle uu nabigiisa uu fasaxay lagu dhawaaqa waa meesha Suuratul Israa baan ku gaari doonaa aadaanka kadib. Waxaa ma'huur ah in nabiga Ilaahay loo weydiistay shafaacada maxmuudka, isagana wuxuu yidhi addoon baa iska leh, waxaana rajaynayaa inaan aniga noqdo. Qaaluu muminiini malaa'ig waxay yidhahdaan maada qaala rabbukum, rabbigeen muxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhahdaan alxaqa, wax dhab ah ee xaq ayuu Ilaah ku hadlay. Kalimatu xaq in badan waan soo marin. Rabbi baa lagu idlaaqi karaa, makhluuqaadkiisa baa lagu idlaaqay, diimihiisa baa lagu idlaaqay. Waa huwa eeban alcaliyu, alla unkiisoo dhan ka sarreeya, alkabiiru weyne badan sharaf ahaan iyo daata ahaanba. Qul waxaa tidhahdaa udcuu u yeera rasuulka suubanow aladiina waxaa zacamtum aada mala hawaasateen ama aada been abuurateen min duunillaahi eeba sokadiisa, kuwaasi laa yamlikuuna ma hantaan mithqaala daratin wax yar waxa ugu yar in la eg fi samaawaati ceryaal gudahood walaa fil ardi dholalyaal gudahood. Waa arrinta koobaad. Laba, wamaa lahum uma sugnaanin shurakada fiihima cerya dhul gudahooda min shirkin wax nasiib ah ay ku leeyihiin. Qofka hadduu wax la wadaago shariiga uu cadaadiyaa qofka kale. Saddex, wamaa lahum uma sugnaadin minhum, wamaa lahu eeba uma sugnaanin minhum shurakadaasi tirada badan xaggooda min dahiirin cid alla wax maxaan ku yidhahdaa hadday la wadaagin isaga ka agdhow ma laha. Walaa yushriku fii xukmihi axada. Akhyaar iyo ardaalba wuxuu Alla subxaanahu watacaala mulkigiisa uu dhiibtay ma jirta, isaga ayaa la gooni noqday qeybka iyo maamulka oo dhan. Alaa lahu lkhalqu waalamru baa imaani doonta. Afar, walaa tanfacu shafaacatu akhyaareen waxma tarta cindahu alla agtiisa ilaa liman adina lahu walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa baa imaani doonta. Shaafica waa inuu Ilaahay ka raadiyahay, mashfuucu lahuna waa inuu Alla ka raali noqdo, shafaacadana isagaa iskale. Walaa yashfacuuna ama walaa man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi baa imaani doonta. Ilaa liman adina lahu, qof isaga u fasaxay mooyaane. Xataa idaa fusica markii la kurba fayda can quluubihim muminiin iyo malaa'ig qalbiyaalkooda xaggeeda, qaaluu waxay yidhahdeen maadaa qaala rabbukum, rabbigeen wuxuu yidhi? Qaaluu waxay yidhahdeen qaarkood qaarka kale alxaqa wax sugan ayuu Eebba ku dhawaaqa subxaanah. Wa huwa allana alcaliyu waa alla sarreyn badan, unkiisa ka sarreeya, alkabiiru weyni badan. Adilatu towxiid baa bilaabanaysaa. Qul man yarsuqukum, qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow, man axadkeeba yarsuqukum idin dheefiya min asamaawaati ciriyaal xaggood oo matarka iyo khayrka ka imaanaya yaa keena, wal ardi Dhululyaal xaggoodii idinka dheefiyo dhulkan Ilaah subxaanahu watacaala khayr badan buu geliyey. Waxa la gelina waxaa ka mid ah in lagu noolaado inay u suubata. Waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun baan soo marnay, famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi baan soo marnay, wallaahu ambatakum min alardi nabaatan baan soo marnay. Turaabta khayr badan buu Ilaahay geliyey. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin, oo waxaa ka soo baxa wax badan oo dheeftii la cunayay iyo xoolihii ku noolaanayay ka mid yihiin. Qul waxaa tidhaahdaa Allah, Ilaah baa iskale subxaana wa tacaala awoodda ciri dhul wax looga keena. Walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi ama lahu maqaaliidu samaawaati waalardi. Wa innaa annaga aw amase iyaakum adinkiinan mushrikiinta midkeen baa la calaa hudan hanuun korkii ahaaday, aw amase fii dalaalin baadinimo gudaheed mubiinin cad. Howsha markii la leeyahay ma aha inuu shaki ku jira ee Alle subxaanahu watacaala addoommadiisa isaga qasan yihiin, walaa nabiga iyo inta raacdoo rumaysa calayhi salaatu wasalaam uu hanuunka ka qasan yahay ma aha. Laakiin asaaliibta meeshan keliyay kusoo aroortay aayadda qaabkan oo hadlaysa. Waxaan soo marnay qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalu lcaabidiin. Allah subxaanahu watacaala inuusan ilmo le, lam yalid walam yuulad baan soo marnay. Asaaliibta marka lagu hadla ee luqadda carabigana ay ku timaada, qur-aankana maqaamkan keliya bay kaga soo aroortay. Marka akhyaar iyo ardaal iskuma qasnee, bal waxaa laleeyahay adinka xukuma, annaga iyo adinka midkeen unbaa baadi islama hanuunsanin, iyaga unbaa baadi ah. Markaas qul waxaa tidhahdaa yajmacu rabbunaa, rabbigeen yajmacu waxaa kulmin doonaa baynanaa annaga dhexdeena, annaga iyo adinkaba, rabbunaa rabbigeen, uma yaftaxu Ilaah baa kala saari doona baynanaa annaga dhexdeena bilxaqi, xaqnimo ayuu ku kala saari doonaa subxaanah. Wa huwa allana alfataaxu waa allihii uunkiisa u kala bixin badan xaqa iyo baatilka, alcaliimu alla uu aqooni badan addoomihiisa waxaa weeye xaaladooda. Fatxiga inta badan khasmiga iyo muranka markii isdhexgalo waxaa weeye arrin adag ay timaada, meelo badan waan ku mari doonaa. Faftax baynii wa baynahum fatxan wanajinii, rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi. Ayadda marka ayadahaasay la macnatay fatxiga. Marka waa ardaal iyo akhyaar in la kala qaada, xukmiga way lamid tahay faallaahu yaxkumu baynakum iyo wixii lamid ah. Qul waxaa tirahdaa suubani aruunii itusiya mushrikiinay aladiina wixii alxaqtum bihi alla aada haleejiseen shurakaa ayagoo alla lamid yaal u ah. Waxaad adduunye ku daboodeen waad aragtay inta goob cibaada adduunye ku taal Ilaahay keyrkii lagu caabudo soo saara baa laleeyahay. Aw kalaa, kuwaasi inay xaq cibaado u leeyihiin warkeeda, bal alla kaliya bay u ahaat, bal inay cibaado yeeshaan warkooda daay. Huwa eeba ayaa Allahu alla ah, alihi alcasiizu uunkiisa oo dhanka qaalib, alxakiimu maamul wanaagsan. Kuwaasi halkaa waa lagu baabi'iyey. Kalaa oo marka xarfu nafyi ah iyo bal oo xarfu idraab baa la israaciyey. Inta badan qur-aanka isma raacaan, meelo yaroon kusoo marnay kalaa bal laa tukrimuuna wixii lamid ah, kuma badna qur-aanka in laisdabageliya. Saa daraaddeed baa marka halkaa waxaa lagu saarayaa su-aashii la weydiiyo soo saara la yidhi waa nooca qaabka kamid oon soo maray qaaluu dalluu cana ayagoo leh waa inaga lumeen, haddana ka daba tegayo been sheegeen bal lam nakun nadcu min qablu shay-an fii suurati Kaafir. Qul waxaa tirahda rasuulka suubanow laa tus'aluuna lanma weydiiya. Qul waxaa tirahdaa man yarsuqukum axadkeebaa idin dheefiya min asamaawaati ciryaal xaggood iyo walardi dhulyaal. Qul waxaa tirahdaa Allaahu alla ayaana dheefiya oo cirkana madar iyo khayr ka keena, dhulkana nabaad iyo wax ka soo saara. Wa inaa anaga ama aw iyaakum adinkiinaan mushrikiinta ah midkeen baa la calaa hudan hanuun korkii ahaaday, aw amase fii dalaalin baadnimo gudaheed maweynin cad. Qul waxaa tidhahdaa laa tus'aluuna laydinma weydiinayo rasuulka allow. Waxaad ku tidhahdaa kuwan laydin weydiini mahaye mushrikiinay camaa ajramnaa waxaan annaga ku dambaawnay, xumaanta aan samaynayna. Haddayba annaga xumaan ay naga dhacda, adinka waxa idiin yeelamaa ciqaabkeeda oo su-aashaa laydinma weydiini doono. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa baa soo marnay. Walaa nus'alu annagana nalama weydiin doono camaa tacmaluuna. Alla subxaanahu watacaala sidaasuu leeyahay. Adinkana waxaa weeye waxaad samaysaan ee adinka aad u samaysaan bacda alcilmi kadib erdaalnimo iyo edab dara, adinka ayay idin baabi'inaysaa. Xumaantaan anaga samaynaynana adinka idinma weydiinayna, ciqaab uma tegaysaan. Marka waa ka reebitaan laga reeba Waxay ayaga xujo ka dhigan lahaayeen inay ku mashquulaan keyrkood, maxaa yeele looma badirin. Qul waxaa tirahdaa rasuulka suubanow, laa tus'aluuna, laynu weydiin maayo, camaa ajramnaa. Ayadda waxay lama tahay qul in iftaraytuhu facalaya ijraamii, yacni nabiyullaahi Nuux qoomkiisa isaga ugu horreeyay markuu la hadlay, wax alaala waxaan aniga sameeyay anay dusheyda ahaatay, wa ana barii'un mima tushrikuun. Marka xumaanta aada sameynaysaana ana beri baan ka ahay. Walaa nus'alu, annagana nala weydiin maayo, waa inta raacdo rumaysay suubanaha ugu horreeya calayhi salaatu wasalaam, camaa waxaa tacmaluuna samaynaysaan. Wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin iyo ayado badan oo lamidaan soo maray. Qul waxaa tidhahdaa yajmacu baynana, annaga waxaana kulmin doona rabbunaa rabbigeen, haddii nala kulmiyana, uma yaftaxu, wana kala saari, baynana annaga dhexdeena, bilxaqi xaqnima, wa huwa allana alfataaxu, alla unkiisa u kala saarid badan oo qadaha Ilaahay baa iska leh. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-an wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Qul waxaa tidhahdaa allihii, yani huwa alla alfataaxu, alla kala saarid badan addoommada xagga qadaha iyo khusuumaadkooda, alcaliimu, alla u aqoon badan ee wax ka qarsooneen subxaanah. Qul waxaa tidhahdaa aruunii itusiya aladiina wixii alxaqtum bihi allaad haleejiseen ood ilaahyaal ka dhigateen shurakaa ayagoo lamidyaalo ah. Kalaa, arrinkooda warka haddaa ay sameeyeen xumada ah, bal xaq inay u yeeshaan cibaado iyo wanaaggeeda iska dhaafi, huwa Eebe ayaa Allaahu alla ah, isaga ayaa iska leh cibaado dhab ah, xaqeedana waxaweye uu ku gooniya, cidla wadaagtana jirin. Allihii alcasiizu unkiisa oo dhan ka adkaa, alxakiimu maamulka wanaagsanaa. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi, waa mansiladii suubanaha in la cadeeya calayhi salaatu wasalaam, taasoo macnaheeda ay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam way diideen. Meelo badan waa kusoo maray nabinimadiisa. Yaasiin walqur'aani alxakiimi innaka la min almursaliin bay la mid tahay. Waxaa kaloo lagu muujinaya sida axaadiistii kusoo aroortay khasaa'istiisii inay kamid tahay bani aadamka oo dhan in loo soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Wamaa arsalnaaka, maanan ku diran rasuulka suubanow, ilaa kaafatan dhammaan ahaanoo linaasi dad ideelkii mooyaane. Suubanaha waxaa loo soo diray inta isaga ka dambeysay oo dhan inuu nabigu noqdo. Ama isaga waxa ka horreeyay Nabi Nuux baa u horeeyay. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin, wa ilaa Caadin akhaahum Huuda, wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa, ilaa keyri dalik. Ambiyadoo dhan xadiidka nabigana sidaas buu ku yimid muttafaqa ah. Wa kaana anabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila nnaasi caama. Wamaa arsalnaaka, kumaanan dirin, ilaa kaafatan dhammaan ahaan mooyaane, linaasi dad ideelkii aad u tahay, bashiiran mid bishaareeya waa inta xaqa qaadatay, wanadiiran mid ugu diga caasiyaasha cadaabka Eebe. Walaakina akhara naasi, dadka intooda badan se laa yaclamuuna, arrinkaa ma oga. Arkaysaan waxaa lagu tilmaamay diintii saa ahayd waxa iska caqiide shaksi ah, qofka diintiisa asaga ayaa xur ah, saasay leeyihiin gaalada, waana been. Maxaa yeelay Allihii subxaanahu watacaala soo diray baa diinta waa caam ka dhigay, waxa kaleeto lagu gadbolo dhan wax jira maaha. Wayaquuluuna, caasiyaashii waxay leeyihiin, mataa goormo haadaa kani alwacdu, yabohanaad sheegaysaanoo alle unkiisa kala saari doona goormuu noqon, in kuntum haddii aatiin mu'miniinta iyo saadiqiina kuwa ku run sheegay. Qul waxaa tidhahdaa suubani, lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadu yowmin, maalin madasheed, oo meelo badan baan kusoo marnay, ilaa miiqaati yowmin macluumin tibay la macno tahay yoomkaas la madalay oo laa tastaakhiruuna aadan kadib dhacaynin canhu xaggiisa saacatan in yar, walaa tastaqdimuuna aadan kasoo hormaraynin oo ka degdegaynin saacatanti baa u qadaran in yar wax lamid ah. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, mataa goorma haadaa kani alwacdu yabooha uu noqon doonaa, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow, lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadu yowmin, maalin ballanqaadkeed, laa tastaakhiruuna canhu aadan kadib dhacaynin saacatan in yar oo gabana, walaa tastaqdimuuna aadan kasoo hormaraynin. Wa qaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aani. Halkan waxaa ka bilaabanaya madhar min madaahiri alqiyaama ka mid ah oo tusinaya adduunyada siday u noolaayeen bani aadamka, waxay wax maamulayay ama diin waxa ku maamuleen ama wax kaleeto dhaqan. Bani aadamkii ayaga matbuuciinta taabiciinta u ahaa Mar allaale cadaabkii Ilaahay markay galaan bay iska hor iman doonaan. Suurado kaleeto badan waa kusoo maray, Suuratu Kaafir baa kamid ahayd, waqaala ducafaau liladiina istakbaruu inaa kunaa lakum tabacan. Suuratu Saad oo kale ayad badan baa kusoo maray, laa marxaban bikum, laa marxaban bihim, ayagoo isdhahayo, is afnaqaaya oo midba midka kale uu wax ka sheegaya. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, lan nu'mina rumayn mayna bihada alqur'aani qur-aankan, walaa biladii kii rumayn mayna bayna yadayhi qur-aanka hortii ahaaday oo ammaan rumaynaa lama leh. Halkaa marka waxay ku burinayaan markii nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, waxay marka aada iyo aada u jeclaayeen ee ayagana wax u malayn jireen yahuud iyo dadkii hore ee diimaha hore la siiyey. Halkaasay marka isha ku hayeen ay dhihi jireen dadka annaga naga horreeyey ayaan diimahooda ku qanacsannahay, maxaa yeele waan soo marnay, maa samicnaa bihada fi lmillati alaakhirati in hada ila ikhtilaaqu inaa wajadnaa calayhi aabaa'ana, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muqtaduun am muhtaduun. Waxaasoo dhan marka waa adilo ay daliishan jireen. Waxaa soo baxday Ilaahay qadarkii kamida diimihii hore inay nabiga cadeeyeen. Waan soo maray fii suurati Saf, Nabiyullaahi Ciise isagaa ugu dambeeyey tartiib ahaana nabiga xigay, isagoo hadlayo leh wamubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmadu. Wa fii suurati Alfatxi akhirkeedan kusoo maray Muxamadun rasuulullah. Xagay ku qorneen dalika mathaluhu fi towreeti wa mathaluhu fi linjiili. Kutubtaas oo dhan baa sheegtay. Haddii meeshaas ay wax ka waayeen, labadoodii way beeniyeen. Marka sida aan usoo marnay, ayagoo dhahayeen haddii naloo soo diri lahaa mid anagana hanuuniy, yahuud iyo nasaare anaga ka fiicnaan lahayn, saasay dhihi jireen oo been sheegi jireen. Mar allaale markii lagu soo diray kitaabkii lagu soo dejiyey nabigana loo soo dirayna way diideen. Lain jaaahum nadiirun layakuununa ahdaa min ixda alumami falamaa jaaahum nadiirun maa zaadahum ilaa nufuura, saasay dhihin. Fakafaruu bihi fasawfa yaclamuuna. Way ku gaaloobeen mar allaale markay heleen qur-aankii iyo nabiga, maa zaadahum ilaa nufuuran buu Alla leeyahay subxaana. Markay diideen nabiga qur-aankii iyo wixii ka horreeyey, carabka bay ku dhubteen qur-aanka. Walaa biladii bayna yadayhi, waa jinsi diimihii hortiisa ahaadoo dhan. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu: walow goortara aada arki lahayd rasuulka suuban oo ama cid kastoo lala hadlayo iimaan u saaxiib ahow, id goor addaalimuuna gaaladii ardaashi mawquufuuna la joojiyey cinda rabbihim rabbigooda agtooda, yarjicu ayagoo celinaya bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale alqowla orah. Qaarkood baa marka waxaa weye madaxa isu galay maxkamadda eeba horteeda, cadaaladda bay tuban yihiin. Wax allaala waxa hortooda ahaaday way arkeen, waa naarta. Tara daalimiina mushfiqiina mima kasabuu wahuwa waaqicun bihim. Halkaas baa Ilaah leeyahay subxaanahu watacaala. Waburizat iljaxiimu liman yaraa. Waxaasoo dhan baa soo marnay. Mar allaala marka meeshaa la gaaray bay qaylinayaan. Yaquulu ladiina kuwa waxay leeyihin istudcifuu la dulaystay, waa dadkii laga taagroon oo ayaga matbuuciinta taabiciinta uu ahaa ama shurakada shariikiinta uu ahaa oo ayaga dadka kala caabudayay. Liladiina odayaal waxay ku leeyihiin istakbaruu isweynaysiiyey, lowlaa antum alla shadaytadaynadee adinka haddaad ahaan lahayn lakunnaa waxaan noqon lahayn mu'miniina alla kuwa rumeey, adinka unbaana duleeyey oo meel baas iyo waxaan jirin oo horkacay. Sidaa ayay leeyihiin. Marka inay isdifaacaan ay xoogaa isku dayeen ama kuwan ay ku calacalaan. Alla subxaana watacaala wuxuu leeyay isagoo ka hadlaya kuwa kale way isdifaacayaan. Qaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen istakbaruu isweynaysiiyey, kuwa wax maamulaya dhaqan iyo caqiida wax ku maamulayay, liladiina kuwa waxay ku yidhahdeen istudcifuu laga taagroonaaday, anaxnu miyaa, waa su-aal, sadadnaakum idinka awdin can ilhudaa hanuunka bacda id jaa-akum markuu idin yimi kadib. War hanuunka dadka oo dhan ba u yimid, diintiina waad maqasheen, nabigana waad aragteen, ma annagaa idinka hor istaagnay? Kuwan ayaga laftooda ardaalba ay waxa ay ahaayeen jawaab kama bixin karaan. Waad arkaysaa sidee hadda adduunya u caabudayeen, shayaadiin bay caabudayeen. In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wa in yadcuuna ilaa shaydaanan mariidan lacanahu llah, saasuu Alla leeyahay subxaanah. Bal inaad annagana caabudeen ama annagaan idinka awdnay iska daa warkeedi, kuntum waxaad ahaydeen intaad annaga nagu soo raaceen waxaan unadanay mujrimiina, kuwa dembiyaal waaweyn oo caasiyaala. Marka adduunyadana waa lagu duubsaday, aakhirana waa lagu sii difiraya. Shaydaanka weynaa wax soo difiray Mid walba midka ka dambeeya uu sii filgaya, marka isagaa sii tuuray. Wa qaala aladiina, waxay yidhaahdeen kuwii istudcifuu laga taagroonaaday ama la duulaystay, liladiina kuwii istakbaruu isweynaysiiyey, bal inaad annagana duulaynin, inaad xaqa naga duudin warkeedaay, makru leyli ay makrukum, maxaan ku yidhahdaa, fi leyli habeenka gudihiisa aada waxaa weeye noo hagardaamayseen. Habeenkiibaa wax loo sheegi jiray, maalintiibaa wax loo sheegi jiray, iyo wanahaari maalin. Oo waxa habeenka loo sheegay ama maalintii maxay ahaayeen? Id goor baad na dulaysateen ama aadna duubsateen, ta'muruunana aadna fari jirteen, an nakfura billaahi inaan Alla ku gaalowna, wanajcala lahu aanu yeelna andaadan lamid yaala. Halkaa markii la maraayo tala waa caddaatay. Wa asaruu waxay siraystaan ardaashi kuwa la raacay kuwa wax raacayba annadaamata shalayta, meelay shalayta wax ka tari lama joogo. Lamaa goortii ra-ow ay arkeen dhammaantood alcadaaba cadaabka. Wajacalnaa waxaan yeelnaa wuu leeyahay alaqlaala xarga fii acnaaqi aladiina kuwii lugahood, kuwii qoortooda kafaruu gaaloobay. Ugu dambeyn hal yujzawna ma waxaa lagu abaalmariyaa qaabkaas kuwa loo abaalmariyay ilaa maa wixii mooyaane kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waan soo marnay id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Qaarkood ayagoo halhal loola hadlaya, khuduuhu faqulluuhu uma aljaxiima salluuhu uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu, ayadoo saalale. Qoladaasi marka waa sidaad hadda aratay, caqli bay samaysanayaan. Waxaa arkaysaa qolooyin ku qoranaya waxaa iskale kiniisadan taajiriinta iskale, dadka oo special groupka iskale, kiniisadan waxaa iskale jaamiya iskale, kiniisadan waxaa iskale madaxda iskale. Ayaga soo markaa dabaqa kuwan waxaa iskale kuwa educate persons, kuwa akhristay. Jaahiliinta looma ogolo. Waa been. Ninka in agtiisa kiniisada iskale, laakiin derbiga looxa been lagu qoraya wax ka jira. Ninka luqadooda garanaya derbiyaalkeeda markaa akhris wax ku qor, waad la yaabaysaa in badan oo kamid a. Waa business oo personal usoo dhacay. Mid baa laga sheegay intaasoo bilyan oo lacag aroorey. Markay banaanka joogaan waa aragtay, way duceynayeen, indha isku qabanayeen. Maalinta dambeba meel luuqoo la maro la filaynin. Alxaasil marka sheeko dheer baa ka dhacday wadanka gudihiisa ay ahayd. Marka bani aadamka si guud ahaaneed, ama ha caddaada ama ha madoobaada, luqaduu doonaa ku hadlay, dadka laba shay wax ku dhumeeyaan. Suurad soo socota Axzaab baa sheegi doonta dhaqan iyo diin, labadaasa wax lagu lumiya. Waxaa lale waa culimadii, kuwaana waxaa le waa dhaqanka. Innaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana. Sayidka waxaa la yidhahdaa waa ashrafu lqowmi, waa rijaalu diinki. Saadaadka waa kuwaas, kubaradana waa dadka maamulka iyo madaxda dhaqaalihi waxay wax ku noqdaanba. Labadaasaa dhumisay, halkaasaa ku gaari doona oo Rabbigan ku cadeeyay subxaanah. Waqaala aladiina kuwa waxay yidhahdaan kafaruu gaaloobay, lan nu'mina amaan rumayna lamale bihada alqur'aana, qur-aanka. Waa meesha u dambeysay soo taabteen. Amaan rumaynaa weligeed iyo alleeda male. Waa soo marnay fii awali suurati Saad, an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraadu ma samicnaa bihada fi lmillati alaakhirati in hada ila ikhtilaaf. Walaa biladii diin rumayn mayna bayna yadayhi qur-aanka hortii ahaaday. Walow goor taraa aad haddii aad aragtay rasuulka suubanow id goor addaalimuuna gaalada mawquufuuna la joojiyay cinda rabbihim rabbigood hortiisa, yarjicu ayagoo celinaya bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaar ka kale alqowla ora, yaquulu ladiina waxay dhihi doonaan istudcifuu laga taagroonaaday, caqliga laga duubsaday iyo maskaxda iyo maalka intaba, liladiina kuwa waxay ku dhihi doonaan istakbaruu isweynay, waan soo marnay, inaa kunaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna canaa nasiiba min annaar, saasay dhihi doonaan. Lowlaa antum adinkan haddaad ahaan lahayn lakunnaa annaga matbuuciin taabiciinta ah waxaa noqon lahayn mu'miniina kuwa Alla rumeeyay. Adinka unbaa naga hor istaagay diintiina waxay ahayn nooga sheegay. Waad arkaysaa wasaa'ilul iclaamka waxa lagu qoraya muslimiinta ama diinta islaamka, diinta ugu rabshada badan inay tahay. Kuwa af Soomaali ku hadlaya waad aragtay oo dhahaysa diinta adduunka lama jaan qaadi karta, wax badan baa isbedelay, wax badan baa u baahan in laga fiirsada. Waa gaalnimo maxday, in badan waan sheegnay. Waa dadka noocaasa waxay doonaan ha aadeen. Intaas keliya hataa hadduu qalbiga qofku qabto, carabka ka dhawaaqan, wuu ku gaaloobaya qadcan. Waana masale ijmaaca. Alxamdulilah, iska ilaali. Qur-aanka meelo badan waa kusoo maro, wax ugu badan oo la cadaynayo Caqiidada iyo carabka afcaasha laga sameeya ama daahirka ah, Qur-aanka in badan baa lagu cadeeyay. Qolada noocaasi marka oo ka dhigaysa baatilka xaqa, xaqina baatilka u ekaysiinaysa, hataa Ibliis waan soo marray inuusan sidaas sameynin. Waxa uu sameeyey si cadaan buu u sameeyey. Bani aadamkii baa ka shar badnaaday meelo badan oo kamid ah. Lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Marka waa calaacalo, adinka ayaa diinta noo suuro xumeeyey, sidaasaan ku dayna, adinka baan in raacnay. Qaala aladiina waxay yidhaahdaan istakbaruu isweynaysiiyey liladiina kuwii waxay ku yidhahdaan ustudcifuu laga taagroonaada, waa gunta waxaa la yidhaahda. Anaxnu annagan miyaa sadadnaakum idinka awdnay ama idinka jeedin canilhudaa hanuunkii bacda id jaa-akum markuu idin yimid kadib? Jawaabta waa laga la-ya xaggooda, bal inaan inka leexin iska daa, waxay noqonaysaa marka kuntum mujrimiin, adinkaaba ardaala ah. Suuratu Saafaad baan kusoo marnay, qaaluu inakum kuntum ta'tuunana can ilyamiin, kuwa kalena lam takunuu mu'miniin baa yidhahdeen. War weligeedii aan lahayd maba ahayn xitaa kuwa rumaysan, walaa diin agteeda kuwo ka dhow xataa maadan ahayn. Wamaa kaana lanaa calaykum min suldaanin bal kuntum qowman daaqiin. Markaasay hal mar wada dhawaaqeen, faxaqa calaynaa qowlu rabbina inaa ladaa'iquun baa soo maray. Waqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen wastudcifuu laga taagroonaaday liladiina odayaal waxay ku yidhahdeen istakbaruu isweynaysiiyey, bal inaad xaq naga duudeen warkeedaay, makru leyli habeenka hagardaamadiisa samayn jirteen iyo wanahaari baad nagu duubsateen, id goor baadna duubsateen, taamuruunana aadna fari jirteen an nakfura billaahi alle inaan ku gaalown. Aakhirada waxaan jirin baa laga soo qaaday, allihina waxaa laga soo qaaday qof kasta wuxuu rabay inuu caabudo. Wanajcala inaan u yeelna lahu eeba andaadan lamid yaala, kuwo kaleeto khiyaar loo leeyahay in la caabudo. Wa asaruu labada qoloba waxay siraysteen annadaamata qoomamo, cadaabkii bay arkayaan, mushfiqiina mima kasabuu wahuwa waaqicun bihim, inay naar galayaan way is arkayaan, cadaabkii baa la tusaya. Jahanamadii lafteedaba shanqaraysa, idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa taqayudan wazafiiran waidaa ulquu minha makaanan dayiqan muqaraniin dacow hunaalika hubuuran baa imaanay doonta. Lamaa goortii ra'aw ay arkeen alcadaaba cadaabka, wajacalna waxaan yeelnay alaqlaala xargayaal. Gulliga waxaa la yihahda gacanta iyo madaxa markii la isku xirxira, fii acnaaqi aladiina kuwa qoortooda kafaruu gaaloobay. Hal yujzawna ma waxaa lagu abaalmariyey ilaa maa wix mooyaane kaanuu ay an yacmaluuna kuwa sameeya. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin. Dadkaasi waxay ku naargaleen madiinlaabay ahaayeen oo waxba looma dirno, Ilaaha iska maagamiyaa. Jawaabtu waa may. Alla wuxuu leeyahay subxaana: wamaa arsalnaa maanan dirin fii qaryatin tuulo gudaheed min nadiirin nabi Ilaahay subxaanahu watacaala oo la dira, ilaa haddaan dirna qaalo wuxuu yidhaahdaa mutrafuhaa kuweeda ugu maxaan ku yidhahdaa nolosha ficna, ina annaga bimaa ursiltum raggiina nabiyaasha waxaa linla soo diray bihi diinka kaafiruuna kuwa ku gaaloobay baan nahay. Waxay lamid tahay kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bihi. Jawaabta bal hum qowmun taaquun. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan kuwa sidaa yidhoo diimaha beeniyey, naxnu anaga ayaan aheenay akharu kuwa badnaasho badan amwaalan xoolaha wa awlaadan caruurta iyo tayada, wamaa naxnu mana ahaan doono sidaad sheegaysaan bimucadabiina kuwa naargal. Waa sida hadda waqtigan jirta, waxaa lagu qiimeynaya laba qof hadday doorasho galaan, waxaa lala hebel ay heli doona. Maxaa u daliil? Hadda electionka bilaabana, xaafadaha dhageysa, fadhi kudarirka iyo social media waxaa lasoo lisa, hebel waa miskiin puam hala dhihi. Marka waa nin miskiin, wax ma haysta. Dadkii oo dhan laaluushii baa cunay. War wax ma haysataa ana si weel dabada ka duleela wax lagu shubanaya, wax la iibsanayana waa zuur iyo bakti iyo been. Kana 100 beenood intuu sheegay uu barcadiisa ugiisa soo mariyo le wax walba waxaan qabanaya, yes we can, qalin igu qor, kuja iyo qor. Berita markii waqtiga soo galan magacu bedelinaya raba. Marka waa sidii samana Qur-aanka wuxuu daaweyna waa nolosheena sida isu saarantay arag. Dadka marka waxay iska ku xisaabtamayaan madharka nolosha oo ka muuqda. Waa imaani doontaa ayadoo nabiga loo diiday calayhi salaatu wasalaam inuu fiiriya nicmooyinka alla gacantooda uu geliyay. Laa tamudanna caynayka walaa tamudanna caynayka falaa tucjibka amwaaluhum walaa tucjibka. Waxaasoo aayada imaani doona, waa loo diiday. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: qul waxaad tidhaahdaa rasuulka suubano, haddii kuwan ay xoole ay sheeganayaan iyo taya, Ina Rabbii, Rabbiga, yabsudu, fidiya, arrisqa, nolosha, liman yashaau, ciduu doono oo addoomihiisa kamid a, wayaqdiru, ciduu doonana Allaa ku yareeya subxaanah. Walaakina akthara naasi, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga xikmadda ku jirta. Kan wax looga dhiibay, kana wax loogu diiday, ma garanayaan. Laakiin waxay leeyihiin hebel waa taajir, hebelna waa miskiin, intaa bay u taagan tahay. Amaa wixii aakhiro ku saabsan, wamaa amwaalukum, xoolihiina ma ahni, walaa awlaadukum, caruurtiina, bilatii tuqaribukum, idiin soo dhaweynaysa, cindanaa, annaga agtaanada Alle, zulfaa, dhawaasha. Ilaahay agtiisa waxaa lagu tegi doona xoole iyo mansab maaha. Xadiidkan wuxuu ku daray qurux iyo waxaa weeye tigaad ma aha. Qofka jirkiisa miisaanka ka muuqda iyo quruxda taa Ilaahay ma fiirinaya, qalbiga iyo camalka ayuu fiirinaya subxaana. Ilaa man, laba ayaa laga soo reebay, qof mooyaane, aamana, Alla rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyey. Fa ulaa'ika, kuwa tilmaamaha labada laga hadlay, lahum, waxay leeyihiin, jazaau dicfi. Jazaaun haddii la tanwiiniyana adicfi baa laga sifeynaya, abaalmar laalaabkiis. Cadadka lama sheegin, laakiin wallahu yudaacifu liman yashaa, boqolaal baa ka horreysay. Xadiidkana saasuu kusoo arooray. Camal la laaba bay leeyihiin kuwaas, bimaa kii sababkii camiluu, ay shaqaysteen, oo min aliimaani saxiix walcamali saalix. Wahum, ayaga iimaan iyo camal saxiixa qofka laga helay, fil ghurafaati, guryo dhaadheer gudahood ayay aaminuuna, kuwa ku nabdoon ahaan doonaan. Waaladiina waxaase yascawna, ordaaya, fii aayaatina, aayaadka annaga burintooda, mucaajiziina, ayaga oo inay naga fakadaan doonaya ama Alle subxaanahu watacaala tabardarri ku xukmiyey. Waan soo marnay fii suurati Fusilat. Mar allaale markay xumaanta sameynayeen, waxyaabaha ay ictiqaadsanayeen waxaa ka mid ahaa an Allaha laa yaclamu kathiiran. Marka waxa ay sameynayeen inay Alla ka qarsoon yihiin bay u maleeyeen. In badan waxaa laga yaabaa inaa aragtid dadka markii la joogo bisha Ramadaan ama waxyaabaha cibaadaadka la dhadhuumanayo, xagga la marayo. Nin wanaagsan baa jiray oo ah saalixa ah, ilmihiisana runta aada buu diinta Ilaahay ugu tarbiyeyn jiray, laakiin wasiilada uu marayaan isleeyahay xoogaa ku jira. Marka usha ayuu saa gacanta ugu wadan jiray. Wuxuu sameynayaa ilmana xoolay raacan, kuwana tuulay joogaan. Marka mid inkaar qabo markii dambe ay ku dhici doonta baa wuxuu sameeyey, marka salaada uma kacaya, salaada ilmaha way dhibi, isagana nin salaatuleyl u taagan waa habeenkaan hurday. Mar allaala markii la gaaray tabaryaradiisa, waxay dhaheen: "Maxaan sameyn aabbaan qalanna?" Caag saddexley biyo ku xireen, ay biyo ku shubeen, kor bay ku xireen, meeshii ku aadaneen sariirta lagu weysaysanaya. Sariirta baadiyo waa la yaqaana, dad ku saaxan jiray baa dabada intay ka duleeliyeen baa meeshii marka biyaha ku daadanaya. Soo aragti, caaga dabadaa laga duleeliyey. Marka saacadda la gaaray ka bixin baalki biyihii marka meeshay ku daa. Markuu soo galo meesha arag: "War ma tukateen aab?" "Waan tukan." Waysataan waat waana jijib. Waxay markii dambe alxaasil xeelooyin badan ay samaysteen bay kamid ah. Shayaadiin baa marka u sheegaysa waxaas, waxyaabaha ay marayaan bay kamid tahay ardaalnimada. Kuwan marka mucaajiziin Alle markuu leeyahay, waxay u xeeladaysanayeen Ilaahay subxaanahu watacaala mukhaalafadiisa, waddo kastana way isku dayayeen. Mucajiziina lafdigaana qirooyinka lagu soo arooray. Kuwa noocaas xagay ku dambeyn doonaan? Ulaaika kuwaasi filcadaabi, naar gudaheeda, muxdaruuna, la diyaarin doonaa, halkaasaa lasoo xaadirin doonaa, oy geli doonaa naarta Eebe subxaana. Wamaa arsalnaaka, maana dirin, fii qaryatin, degmo gudaheed, min nadiirin, mid diga, ilaa qaala mutrafuhaa, kuwii ugu nicmo badnaa waxay yidhaahdaan: innaa bimaa ursiltum bihi, waxaa laydinla soo diray, kaafiruuna, kuwa ku gaaloobay baanu nahay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, hadalkii intaa kuma ekeyna, naxnu, annaga ayaa akharu, badnaansho badan, amwaalan, dhaqaalay, wa awlaadan, caruur. Nabiyullaahi Daawuud mar allaala markuu Alla soo saaray oo Ilaahi subxaanahu watacaala taqriiban inta Alla caleema saarin, Suurat lbaqaran ku gaali doonaa, anna lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacata min almaal. Ilaah baa ugu jawaabay. Nabigaa lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, wayna imaani doontaa, lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiimin. Fii suurati Alfurqaan wax badan baa ku imaani doona. Lowlaa unzila calayhi kanzun iyo aayado badan oo fii suurati Huud iyo keyrkeed baa kusoo arooray. Aw takuuna lahu jannatun yaakulu minha, ilaa gayri dalik. Waxyaaba badan bay sheegeen. Alla wuxuu leeyahay subxaanah, waxay yidhaahdeen gaaladii: wamaa naxnu, annaga ma ahni, bimucadabiina, kuwa naargeli doona. Aakhiray ayaga iska qoondaysanayaan.
Ayu lfariiqayni axaq ayu lfariiqayni, Suuratu Maryam baa lagu sheegay. Alla uu leeyahay Ilaah subxaanahu watacaala: fasayaclamuuna man huwa adcafu, fasayaclamuuna man huwa sharu makaana wa adcafu jundan. Marka qoladan faantamaysa iyo kuwan loo faantamayo, kuwan faantamayo beenta sheegay, waxay ogaani doonaan maalintaa markii la gaara khayru maqaaman wa axsanu nadiyan baa imaani doonta. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: qul, waxaad tirahdaa suubane, hadday ayaga xoole ilma ku faantameen, ina rabbi, rabbiga, yabsudu risqa, dheefta fidi, liman yashaau, ciduu doono, wayaqdiru, ciduu doonana waa ku yareeya, walaakina akthara annaasi, dadka intooda badansi, laa yaclamuuna, xikmadda ku jirta ma oga. Wamaa amwaalukum, xoolihiina, walaa awlaadukum, caruurtiina, bilatii tiima ahaanin, tuqaribukum, idiin dhoweynaysa, cindanaa, agta annaga, zulfaa, dhawaasha, ilaa manba annaga mooyaane, kaasaa noo dhow baa loola jeedaa. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum bay la macno tahay. Aamana, alla rumeeye, wacamila saalixan, camal wanaagsan sameeyey, fa ulaa'ika lahum, kuwaasi waxay leeyihin, jazaau dicfi, laalaab abaalmarkiis, bimaa kii sababkii lagu abaalmariyay, camiluu, ay shaqeeyeen, oo fi layaami alkhaaliya, adduunyo gudaheed, wahum ayaga fi lghurafaati, guryo dhadheer. Waxaa kusoo aroortay qiro kale oo sabciye ah, wahum fi lgurfati aaminuun. Gurfa oo mufrad ah oo laakiin bimacna aljamci ah. Mufradun waxaa weeye waa macrifa, gurfa waa marka biictibaari ifraadi fi lafdi walmacna. Marka waa jamc, waxaa weeye qol gudihii, waa guryo sasareeya, gurafun min fowqiha gurafun mabniyatun baan soo maray, kuwaasoo aaminuuna, haddana bad qaba oon dhib iyo dhibaataan ka baqayn. Waladiina waxay yascawna ordaaya fii aayaatina, aayaadka anaga burinteeda, mucaajiziina, ayaga oo ayaga inayna daaliyaan ama naga been sheegsiiyaan ama ay naga hor istaagaan addoomananada cibaadadeeda ayna caabudayeen, waan soo marnay, maa antum calayhi bifaatiniin, alle inay ka fakadaan ama diintiisa ay joojiyaan kuwa isku dayaya, ulaaika kuwaasa fil cadaabi, naar gudaheeda, muxdaruuna, lasoo diyaarinaya. Qul, waxaa tidhaha rasuulka suubanow, ina rabbii, rabbiga, yabsudu risqa, dheefta wuu u fidiyaa, liman yashaa, wuxuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa kamida, wayaqdiru, waa ku yareeyaa, lahu addoommada, wayaqdiru, waa ciriiriyaa eeba, lahu liman yashaa, ciduu doono. Wamaa anfaqtum, wax allaala waxaad bixisaano, min shayin, wax yar, fa huwa, alla ayaa, yukhlifuhu, idin badinayo, idin bedelaya, wa huwa allana khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda kan ugu irsaaqada fiican ayuu ahaaday. Ayadda tii hore, maadaama waxbixinta kuwan ay waxbixinayaan ayaga ay isu maleeyaan inay keligood waxayaan, buu Rabbi leeyahay wax allaala waxaad bixisaanna Ilaahay baa idiin badinaya. Khalafka waxaa la yihahdaa, nabigana way ka sugan tahay, maalin kasta oraxda markay soo baxayso laba malag baa soo raacaysa oo oraxda la soo baxaysa. Midna waa duceyna, midna waa habaartamaya. Kan duceyna wuxuu leeyahy: "Allaahuma acdi munfiqan khalafan." Kan habaartabaana wuxuu leeyahy: "Allaahuma acdi mumsikan talafan." Waadna aragteen tijaabada waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala wax yar iyo wax badanba ku barakeeya, sadaqada ayaa ka mid ah. Ayadana ayadaha ugu cajaa'ib badan bay kamid tahay. Suuratulbaqarana ayad badan baa ku imaan doona. Qur-aanka ayadaha Ilaahay ku tilmaamay sadaqada ugu qaalisan bay kamid tahay. Alla wuxuu leeyahay subxaana: qul, waxaa tidhahdaa, ina rabbii, rabbiga, yabsudu, wuu u waasiciya, arrisqa, dheefta, liman yashaa, ciduu doono, min cibaadihi, addoommadiisa kamida, wayaqdiru, alla uu ciriiriyaa, lahu, addoomadii ninkuu doono kamid ah. Wamaa anfaqtum, wax allaala waxaad bixisaano, min shayin, min khayrin lama dhihin shay, waa ankaru nakiraad. Xadiidka nabigaana fasiraya, timir aad xataa dhinac goosata afka gelisay, inta gacantaada kusoo harta xataa inaad bixiso waa sadaqa wax kamid, ha yaraysanin. Fa huwa eebaa yukhlifuhu, idin bedel siinaya. Oo waxa la bixiyaba hadday waxba kugu soo noqonayn, bani aadamka ama naftaadi waa bakhaylnimo u bixi lahayd ama gacantaadi waa dhammaan lahayd, oo marka waxa bixisaad wayn lahayd, badiil buu Ilaahay keenayaa subxaana. Wa huwa allana khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda Allah ugu khayrka badan ayuu ahaaday. Wa yowma naxshuruhum ama wa yowma yaxshuruhum waa laba qira. Alla subxaana watacaala halkan wuxuu noogu tilmaamayaa taqriiban cashirka inta ka dhiman iyo suuraddaba si guud ahaaneed waa madhar min madaahir alqiyaama. Waxyaaba yar baa ku jira, laakiin si guud ahaaneed oo nabiga miisaankiisa in la tilmaamo, ummadiisa iyo ummadii hore in la muqaaraneeyo, waxyaabaha kala qabsan doona makhluuqaadka Ilaahay oo isku mashquulsan adduunyada baa Alla noo tilmaami doonaa subxaana. Wa yowma, maalin ummadda uu sheegay rasuulka suubanow, yaxshuruhum, alla u kulmin doono, jamiican, un ideelkii.
Uma deedna yaquulu alla uu ku dhihi doono lilmalaa'ikati, malaa'igta Eebe: ahaa-ulaa'i, kuwaas, iyaakum, adinka miyay, kaanuu ahaan jireen, yacbuduuna, kuwa idin caabudo? Ayadan ayad lamida waa imaani doontaa. Malaa'igta Ilaahay baa su-aal la weydiinaya: war addoommadaydan ma adinka ayaa igala gooyey oo xaggiina u jeediyey? Qaaluu, malaa'ig waxay yidhahdaan, hadda malaa'igti baa lala hadlay, makhluuqaadka kale iyadoo lala hadlayna way imaani doontaa, ambiyada Ilaahay qaar ka mid iyadoo lala hadlay way imaan doontaa. Subxaanaka waa jawaabta koowaad, Ilaahayow kuma qabata, ceeb la-aan badnide. Laba, anta adiga ayaa weliyunaa, maamulaha annaga ah, min duunihim, ayaga sokodooda, annaga agtaada ayaan tubneynay. Waan soo mara, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, way imaani doontaa, yusabixuuna leyla wanahaara laa yafturuun, ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabixuunahu walahu yasjuduun. Saddex, waxay yidhaahdeen bal inay annagana caabudeen warkeeda ama annaga aan la goynay, kaanuu waxayba ahaan jireen yacbuduuna aljina, shaydaan kuwa caabudo, akharuhum intooda bihim shaydaankaas, akharuhum intooda badan, bihim shayaadiinta ay mu'minuuna rumaysnaayeen. Waana sida aada aragtay waqtigan hadda la joogo, balaayadaas loo yeerana lagu dhi, wax baa la fiirinaya, dabbaa wax la gelin, qiiq baa la tuuri, deebtaa wax gacanta lala geli, meel kalea shilimaad lagu daadan, waxaasaa la gowrec. Waxaas marka waa shayaadiin. Shayaadiintan Suuratuljinni baan kusoo marnay cilmigeeda, iyadoo Alla noo sheegay shayaadiinta lafteeda hadli jirtay: waanahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljin fasaaduuhum rahaqan, oo laba damiirba la kala bedeli kara. Haddee meeshaas, haddii xaaladda meeshaa gaarta, Alla ayaa le subxaana: falyowma, maanta, laa yamliku, hanan mahaya, bacduhum, kuwiinan qaarkii, libacdin, qaarka kale, nafcan, wax dheef ah, walaa daran, dhib. Intaa markay maraysa oo naquulu, waxaanu dhihi doonaa bule ebe, liladiina waxay dalamuu gardarsaday: duuquu, dhadhamiya, cadaaba naari, naar cadaabkeed, allatii, naartaas oo kuntum aada idin, bihaa, naarta, tukadibuuna, adduunya gudaheeda kuwa beeniya. Haddii adduunya gudaheeda ay joogaan maxay dhihi jireen? Waidaa tutlaa, haddii la aqriya, calayhim, korkooda, aayaatunaa, aayaadka annaga, bayinaatin, aayaadka ayagoo cadcad, qaaluu, mushrikiin waxay yidhahdaan: maa haadaa, kani ma ahaanin, rasuulku suuban bay ula jeedaan, ilaa rajulu, nin oo yuriidu, doonaya, an yasudakum, inuu idinka reebo, camaa kii xaggii, yacbudu, uu caabudi jiray, aabaa'ukum, aabayaalkiin. Laba, waqaaluu, waxay yidhahdaan: maa haadaa, waxaan uu isaga sheeganayo diinka ahna maba ahaanin, ilaa ifkun, been, muftaran, la jaangooyey ama la been abuurtay mooyaane. Waqaala aladiina, kuwa waxay yidhahdeen, kafaruu, ku gaaloobay, lilxaqi, xaqa, lamaa jaa-ahum, goortuu u yimid: ina haadaa, maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa sixrun, fal mooyaane, mubiinun, iska cad. Halkaasi ayay mareen. Saa haddii ay marka wax u qoondaysteen ayaga wixii ay dhaheen, Alla subxaanahu watacaala wuxuu noo tilmaamayaa sababka gaarsiiyey. Waan soo marnay bal matactu haaulaa'i wa aabaa'ahum xataa jaa-ahum alxaqu warasuulu mubiin baan soo marnay, xataa taala calayhim alcumru afalaa yarawna ana naati larda nanqusuha min adraafiha afahum lqaalibuuna. Way imaani doontaa. Alla wuxuu leeyahay: wamaa aataynaahum, kuwaan maanan siinin, min kutubin, kutub eegoo, yadrusuunaha, ay akhristaan. Am cindahum algaybu fahum yaktubuun. Waan soo marnay, waxay ayaga akhristaan ma wax Ilaahay qaribay iyaga kaligood arkayaan? Am lahum kitaabun fiihi tadrusuun baan soo marnay. Alla wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa, maanan dirin, ilayhim, kuwan adiga ku beeninaya xaggooda, qablaka, adiga rasuulka suubanoo hortaada, min nadiirin, cid u digta, oo umiyiin baa la dhihi jiray, sidaasay u ahayeen. Suurat Lbaqara lagu tilmaami doonaa: waqaala aladiina laa yaclamuuna mithla qowlihim. Kuwaasay ku qalan darsadeen wuxuu wax beeninaya, wa ilaa cilmi ma lahayn kuwan. Ma ayaga keliya baa wax beeniyey? Maya.
Wakadaba, waxaa xaqa beeniyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, min qablihim, Quraysh hortood. Wamaa balaguu, mayna gaarin kuwaasi hore, micshaara maa, shay 10 meeloodkiis meel ka mid ah, aataynaahum, kuwan dambe aan siinay. Fakadabuu, dhammaantood waxay beeniyeen, rusulii, aniga Alla rusushayda. Fa kayfa, sideebaa, kaana u ahaaday, nakiiri, aniga Alla diidadeyda, uu leeyahay Rabbi subxaana watacaala. Ayadan waxay tilmaamaysaa ummadihii hore iyo ummadahan dambe ay isbarbar dhigaysaa, oo marka damiirka ku jira wamaa balaquu waxaa loo celiyey ummadahan dambe ayaan u celinay, oo ummadda Nabi Maxamed inta diin iyo aayad Iyo maxaan ku yidhahdaa la siiyey xujaj, kuwii hore lama siinin, oo kuwan dambe ayaa xagga diinta iyo fursooyinka iyo cibaadaadka ku badan. Kuwa hore haddii loo celiyana, wamaa balaguu, kuwan dambe mayna gaarin, micshaara maa shay 10 meeloodkiis meel ka mid ah, aataynaahum, kuwa hore aan siinay. Wamaca daalika cumri baa la siiyey, boqolaal sanay noolaayeen. Adduunyada waxaa la siiyey quwad aan kuwan dambe la siinay, way ka xoog badnaayeen. Ilaah siduu u tilmaamay: aladiina jaabu sakra bilwaadi alatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaadi. Ilaah meelo badan buu ku tilmaamay. Saa daraadeed man ashaddu mina quwa qaarkood baa yidhi. Maadaama ay sidaa ahaayeen, wamaa balaquu haddii la yidhaahdo kuwa hore, waxay noqonaysaa quwadii cumriga iyo tamkiinkii, wa athaaru larda wa camaruuha akthara mima camaruuha, taasay la macno noqonaysaa. Kuwan dambe haddii la yidhaahdana, diinta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam baa ka qiimi badan diimii hore. Jaaniskaa haddii lagu fasirana kuwa dambe ay noqonaysaa. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilah. Ayadana waa tasliya linabiy sal aleyhi wasalam ayaa lagu sabar siinaya, kuwa isaga beeniyena xujo baa lagu oogaya. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam 40 jir baa looga soo dejiyey waxyiga. 40 sano nin ku halaabana way yartahay fi taariikh. Caruurnimadii baa la qaldamaa, laakiin haddii la weynaado, oday la noqdo, rasaano iyo deganaanshiya odaynimo baa loo bataa. Idan yaraantaa lagu qalloocdaa ama lagu qaldamaa, laakiin weyninka laguma qaldamo. Qul waxaa tirahdaa rasuulka suubanow, inamaa in kalama acidukum, waxaan idinku waaninaya, biwaaxidatin, hal. Waaxidadaas waxaa weye waa tadkiir ama waa usluub min asaaliibi addacwa ka mid ah, taas waa anhu shaniga inuu yahay taquumuu inaad istaagtaan ama an taquumuu inaad istaagtaan lilaahi, liajli illaahi, alla daraadi. Waxaad sameynaysaan qowli ficil baa alla u gooni yeela, mathna adinkoo laba laba iyo wax ka badan ah. Marka labadu waa cibaadada jamca in loo sameeya ay tahay, ama inaad isu tagtaan adinkoo badan, wa furaada adinka oo mid mid ama keli keli ah. Maxaa yeelay fardigana cibaadaadka qaar baa witri ah ama shaksiga daatadiisa laga doonaya, qaarna jamaaci in lagu guto baa la jiday. Marka wadar noqotaana iyo waaxid waaxid noqotiinbaaba, yani ama noqda wadar oo jamac noqda ama hal hal ahaadee. Uma tatafakaru, markaad aada fakartaan oo ninkan taariikhdiisa iyo nolosha, faqad labitu fiikum cumuran min qablihi. Maxaa yeelay maa bisaaxibikum, ninkan adinka saaxiibkiina ma ahani, min jinnatin, wax waali ah. In huwa maa huwa, rasuulkan ma ahani, ilaa nadiiru, mid degaaya oo idin degaaya, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii, cadaabkaasoo shadiidin daran. Maxaa yeelay nabi sal alayhi wasalam, qul low shaa allahu maa talowtuhu calaykum walaa adraakum bihi faqad labidtu fiikum cumran min qablihi afalaa tacqiluun. Saasay noqonaysaa. Marka waxaa laleeyahay bal fariista oo fiiriya adinka oo koox koox iyo adinka oo halhal ah, fiiriya suubanaha caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yahay. Sidaa daraaddeed waxaad fikirtaan waxa aad sameyneysaan oo hadda aad leedihin waa saaxir, waa kaahin, waa kadaab, ma dhacday qabla nubuwati warisaala? Jawaabtu waa maya. Haddayna saa ahayn alla hogaansamo, nabigana ka edabsada. Sidaa ayaa la leeyahay. In huwa maa huwa, ma ahanin rasuulka, ilaa nadiiru, midiga inta alla rumaysay, bayna yaday cadaabin, cadaab hortii, cadaabkaasoo shadiidin daran.
Isaga baa laleeyahay taariikhdiisa dib u fiiriya, iska eega. Qul waxaa tidhaha rasuulka suubanow, maa sa'altum, xoolo idinma weydiisanaya, min ajrin, wax dheef adduunya xaggeeda. Haddii aan wax idin soo gaarsiiye, fa huwa, diinkaanan idin soo gaarsiinana, lakum, adinkaa iskale. Oo aniga nabiyaan u ahay, adinkana umadaydi baa tihiin. Qur-aanka waxba aniga igu diidina, adinka ayuu idin yaalaa. Haddaad diidaanna adinka baa ka leexda, haddaad qaadataanna adinku wax intaraya. Amaa aniga noloshayda, in ajrii, maa ajriga noloshayda ma ahan ilaa calalaahi, eebaweyne korkii mooyaane. Ambiyada Ilaahay suuradan baa ugu horeysa, suuratu Saada akhirkeedan kusoo maray. Suuratu Shucarana way ku badan tahay ereygan baa nabiyaal badan alla uu ka sheegi doonaa subxaana. Wa huwa, eebaha aniga aan sheeganayana, calaa kulli shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, shahiidun, alla daalacda ayuu ahaaday oo xaadir ah, wax ka qarsoon ay jirin. Shahiidka bimacnaa xafiid ayuu macno qabaa. Aayadda saddexaad, qul waxaa tidhahdaa, ina rabbii, rabbiga, yaqdifu, wuxuu tuuraa, bilxaqi, xaqa, cala albaatil buu ku tuurayaa. Allihii callaamu lguyuubi, waxa qarsoon Oo tirada badan oo aqoonta badnaa subxaanahu watacaala. Caalimu lgeybi washahaada, callaamu lgeybi washahaada, labadaba way kusoo aro suuradda awalkeeda. Qul waxaa tidhahdaa: jaa alxaqu, xaqii baa yimid. Asalkii baatilkii waa soo hormaray mafhuumka. Wamaa yubdiu, ma muuqda, albaatilu baatil, xaq meel uu yimid, wamaa yuciidu, mana soo laabtay. Xaqa sidiisaba waa kanooni. Suuratu Alambiyaa baan uga tegi doonaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqun. Qul waxaa tidhahdaa: in dalaltu, haddaad adiga aniga igu mashquushaan ee aniga aanba baadi ahay, sidaad leedihiin haba ahaatee, fa inamaa adilu, waxaa keliyatan u lumay, calaa nafsi, xumaanta anigabay igu koobantay. Waa aayaddii taqriiban aan soo marnay mardhow wixii ka horeeyey ee Alla subxaanahu watacaala laa tus'aluuna uu ku tilmaamay, walaa nus'al, ee nabiga dhi la yidhi: qul ara'aytum in ahlakaniya allaahu man maci aw raximana bay la mid tahay. Wain ihtadaytu, haddii aan hanuunana, fabimaa kii dartii baan ku hanuunay, yuuxaa ilaya, liiga waxyooday, yani yuuxaa u waxyooday, ilaya aniga, rabbii, rabbigay u waxyooday. Maxaa yeelay inahu Eeba samiicun, waa alla u maqlitaan badan wax kastoo lagu hadla, qariibun, waa alla addoommadiisa u dhow subxaanah. Qul waxaa tirahdaa rasuulka suubanow: inamaa acidukum, keliyata waxaan inku waanina, biwaaxidatin hal, an taquumuu, ama anu shaniga wuxuu yahay taquumuu, inaad u istaagtaan, lilaahi, eebbaweyne dartii, mathna, waxaa laga cabiray cibaadada jamaca loo sameeyay sida midaan hadda u fadhin oo kale, wa furaada, mida loo sameeya shaksiga, tadaburka iyo cibaadada fardiga ah. Uma tatafakaru, aadeedna fakartaan. Maxaa yeelay maa bisaaxibikum, kan adinka laidiin soo diray ma ahaanin, min jinnatin, wax waali ah. Nabiga inuusan waalin Ilaah baa sheegay, weligiina ma waalinin, waalina nasab uma lahayn. In huwa maa huwa, rasuulka ma ahan, ilaa nadiiru, mid diga oo lakum idiin diga, bayna yaday cadaabin shadiidin, cadaab daran hortii mid idinka digayo oo adinka ceerali idin ah. Qul waxaa tidhahdaa: maa sa'altukum, aniga idin weydiisan maaya tabliiqa diintaan idin soo gaarsiiyey, min ajrin, wax jornaata ah. Maxaa yeelay fa huwa, qur-aankani diinka, lakum, adinkaa iskale, anina rasuulkiinii baan ahay. In ajriya maa ajriya, dheeftayda ma ahan, ilaa calallaahi, eebaweyne korkii mooyaan. Wahuwa eebana calaa kulli shayin, wax la arkay deelkii, shahiidun, alla daalacda ayuu ahaaday. Qul waxaa tidhahdaa: ina rabbii, rabbiga, yaqdifu, wuxuu tuuraa, bilxaqi, xaq ayuu ku tuuraa. Waxaa weeye meeshii loo baahnaa baatil baa ka guuraya. Allihii callaamu lquyuubi, waxa qarsoon u aqoonta badnaa. Qul waxaa tidhahdaa: jaa alxaqu, xaqi baa yimid, wamaa yubdi, uma muuqda, albaatilu, waxaa weeye qaladka ah, wamaa yuciidu, mana soo laabta. Xaq meel u maray maalinta diintan lasoo dejiyey waxaa weeye Ilaahay baa muujiyey, liyudhirahu cala diini kullihi baan soo marnay. Qul waxaa tidhahdaa: in dalaltu, haddii aan lumo, fa inamaa adilu calaa nafsi. Usluubka la doonaya nabigana way ka sugan tahay, waxa xun Ilaahay looma tiiriyey. Waidaa maridtu fahuwa yashfiini bay kamid tahay. Alladii khalaqanii baa ka horeysay. Wax wanaag baa Ilaahay loo tiiriya, xumaanta adi naftaada lagu koobaa. Hadalka xataa markaa hadlaysa, wixii ansaxay Ilaahay bay xaggii ka ahaatay, asagaa ku mahadsan. Wixii aan qaldeen nafteyda in saa la dha ay akhlaaq fiican, walow uu ma'huur ahayn ereyga. Wain ihtadaytu, haddaan hanuuno, waa kan marka wanaaga, fa bimaa kii dartii baa iigu wacan, yuuxaa ilaya, anigu waxyooday, rabbi, rabbigay ii waxyooday. Inahu alle samiicun, waa alla maqlitaan badan, qariibun, haddaan addoommadiisa u dhow. Intaa waxaa ka dambeeya alle wuxuu leeyahy subxaanah, madharkii aan soo marnay walow taraadi baa la soo celiyey. Walow goor tara aada arki laha rasuulka suubanow, id goor fasicuu, kuwaan la argagax geliyey markay qabuurta kasoo baxaan bay wareeri doonaan. Man bacahanaa min marqadinaa haada maa lahaa yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bay lamid tahay. Way wareeri doonaan, markaasay su-aal isweydiinayaan. Alla wuxuu leeyahay falaa fawta yowma tuwalluuna mudbiriina bay la macno tahayna. Carar bay isku dayaan, meel loo carar male. Marka maa lahu min maxiis. Wa ukhiduu, waxaa laga qabtay, min makaanin, makaan, makaankaas oo qariibin, dhawaasho badan. Turaabti baa hadlaysa, maalinka laftiisa hadlay, waxaasoo dhan waa soo marnay. Wa qaaluu, markaa xaaladaasay ku sugan yihiin bay waxay dhahayaan: aamanaa bihi, wixii aan shala diidna haddaan rumaynay. Waa la yaab. Wa annaa kayfa, sideebaa, lahum u ahaatay, attanaa'ushu ama wushu, iimaan qaadasha. Iimaanka xilliga la rumeeyey ama runta la sheegay wax ku ool ma aha. Min makaanin, makaan laga qaada, makaankaasoo baciidin, waa adduunya. Daarul camal haddaa la jooga way beeniyeen.
Idan daaruljazaa baa la joogaa, iimaan maba jira. Fahal ilaa khuruuji min sabiilin bay la macnatay marka. Waqaaluu waqad xaqiiqa ay kafaruu way ku gaaloobeen bihi xaqi min qabl, aakhiro intaa la imaano adduunyo gudaheeda. Wayaqdifuuna waxay gani jireen bilqeybi waxaa qarsoon min makaanin boos bay kasoo tuuri jireen baciidin fog. Aakhiradii bay ka hadlayaan adduunyo iyadoo la jooga. Hadda weli aakhira ma jirta, waxaa las abaarina ma jira. Nabigan waxaa loo soo dirsaday qore carab la yidhaahda. Waa aragtay kuwa hataa af Soomaali ku hadlayo nabiga kashe diinta Ilaahay kala qaadayo. Xadiidkan waa luqada carbeed, qur-aankan waa saan ayadiisa waxaana laga saara. Marka qadfigii la sheegaya adduunyo ayagoo jooga, aakhira ka waran maamo, aakhira may arkeen? Jawaabtu waa maya. Amaa naftu markay ka baxaysay xaaladda ay marayaan, Alle wuxuu leeyahy: waxiila waxaa la teeday baynahum kuwan dhexdoodii wa bayna maa yashtahuuna waxay jeclaayeen. Iimaanka iyo towbada baa laga kala saaray. Kamaa sida si lamid fucila lagu sameeyey biashaacihim ayaga oo kale min qablo ka hor. Quraysh intay imaaneen wixii la halaagoo dhan ayagoo calacalaya baa Ilaah subxaanahu watacaala cadaabkiisa ku habsaday. Inahum maxaa yeele waxay ahaan jireen, inahum ayaga kaanuu waxay ahaan jireen xaaladii ay lanayeen gudaheeda fii shakin shaki gudihii, shakigaasoo muriibin weynin badan. Adduunyada qofka intuu dhaqan yahay ay towbadiisana aqbal tahay, iimaankiisana la qoraya, mar hadday tala gacanta ka baxda, towbadda uu qofka towbad keenaya ama naar gala ama adduunye laga taga qiimo ma laha. Walow goor taraa aragki lahayd rasuulka suubanow id goor fasicuu la argagaxgeliyay balaayada ku dhacday awgeed, falaa fawta carar uma ahaanin xilliga isaga, walaata xiina manaasin bay la macno tahay. Meel loo carara maba jirta, adduunyo o dhan waa degtay. Wa ukhiduu waxaa laga qabtay min makaanin makaan qariibin dhow. Waqaaluu waxay yidhahdeen xaaladda nooca aamanaa bihi xaqi baan hadda rumaynay. Wa annaa kayfa sideebaa lahum ay u ahaatay atanaawushu iimaan qaadasho min makaanin makaan laga qaata baciidin fog. Iimaanka adduunye ayuu yeelaa, waa daarulcamal. Waqad waxaaba dhaba kafaruu bihi xaqa inay diideen min qablu aakhira ka hore. Wayaqdifuuna waxay geni jireen bilqeybi waxa qarsoon min makaanin makaan xaggii, makaankaasoo baciidin fog. Waan soo marnay wamaa naxnu bimucadabiin bay dhihayeen maanta hadda markay dhaqan yihiin. Waxiila waxaa la teedaa baynahum ayaga iyo baynamaa shay dhexdood yashtahuuna ay jecel yihiin. Waxaa kaloo lagu fasiray khaatimo xumida. Waad aragtay dad war hebelow laa ilaaha illa allahu dha markii la yidhi, hadday dhacday inta hadda karoonahan dadka layna nimaa la dhahay laa ilaaha illa allahu dhe, nin kaloo kusoo booday hebel baa i dhacaay, xoolahaygaa duulaan lagu yahay, isagoo laashan qarbeel. Waxaa shakilaan aakhiro maalinta la keeni doonana isagoo baadiya ahinayaa soo bixi doona. Qof kale la yiri laa ilaaha illa allahu dhe, madaxuu saa u gelgeli. Markii saddexaad, markii labaad lagu celi, madaxa dhanka lagu dhacay, nafta waa ka baxay. Waxiila waxaa la teedaa baynahum ayagii wa baynamaa wixii dhexdooda yashtahuuna ay jeclaayeen oo towbadii iimaanka, kamaa fucila sida lagu sameeyey biashaacihim ayaga oo kale oo min qablu wixii hore ummadii ahaaday. Maxaa yeelay innahum ayaga kaanuu waxay ahaan jireen xaaladii iimaanka waqtigiisii iyo fiyoobidii iyo fasaxa ay haysteen inay ku toobad keenaan fii shakin shaki gudii, shakigaasoo muriibin weyni badan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.